Dhowa ani waxaan u arkayaa inay Dhulbaantaha murankan galaan mise ha dhahaan waa laynacayo, waxaas ha iska daayaan, because oday Shaka Zulu baad la hadlaysaan, bahaluu gashan yahayo, isaga isu caana shubay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin maxaa la dhahaa, Dhulbahanto oo dhan daba taagan iyo nin reer daba taagan waa total different. Haddana reerkan maaha in la caayo, because caayadooda waa too much. Wax kale ma garanayaan, inay dadka caayaan un bay garanayaan. Ani waxaan dhihi lahaa odaygan Shaka Zulu halaga dego, hala daayo. Block ba garaadadoo dhan saareen. Wuxuu hadda u caytamaya because uu ogya Garaad Jaamac baa shiriye garaadadoo dhan oo berigii dagaalka waxay ku yiraahdeen block bay saareen, because wuu soo waci jiray mar kasta, hadal buu ka raadin jiray. Block markay saareen ba laga neefin waaye. Marka waxaan u malaynaya inay u sheegeen Garaad Jaamac baa dadka u sheegay, u shiriyey inay block saaraan. Wuxuu la caytama maalin walba geed gaaban iyo geed dheer Garaad Jaamac u korayo inuu caayo. Inaga garaadadeena markay gabdhaha guursanayaan, gabdho bikrad baa loo guuriyaa. Marka xitaa maalinta ugu horeysa markay la mehersado, next day waxaad maqlaysaa dumarkii oo qaylinaya because bikradii baa la jabiyey. Next, naagta markay umuleyso, wiil hadday umusho mise gabadh, waad maqashaan dumarkii baa qayliya. Marka nin oo isagoo meeshuu ku dhashay oo wuxuu yahay iyo dadku ka dhashay xitaa ma xitraamo, waxaad ka sugaysaan baad iska yar. Waxaan idhihi lahaa ka dega Shaka Zulu. Salaamu calaykum, bye.
Waayahay.
Wallahi mi mi mina wallahi cheka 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 sasa.
Wallahi Wallahi hoos baan ka qoslay.
Uwax.
Hoos baan ka qosliyey wallahi. Ah, waayahay, ilmaada rayaalo isuga waa qaybina, ilmaada rayaalo isuga. Waxaan siinayaa Hani baan siinayaa. Waay, Hani ay qaado ilka cas inaadeer Darwiishay iga raal, inaadeer iga raal, ilka casaan siinaya, Darwiish baan ku xojinayaa. Ha, inaadeer hadal kama dheer, waad ila joogtaana suga. Hani ay qaado, ilka casaan ku xiga. Ha.
Taa inaadeer.
War bal intiina hoos joogto dee garaaca shaatada, ilmaadeer rayaale waxa weeye ha.
Qaraacada asxaabta hoos fadhida sharafta leh waxaan leenahay qaraaca.
Ha, qofna ma saarna insha Allah. Waay.
Horta asxaabta
Ubax wallahi, ubax way iga qoslisa wallahi, way degtay biyaha.
Waay, ha, inaadeer qaado.
Horta in maadeer asxaabta dhan waa salaamaya qolka saarinta hooska dhegeysanaysa. Horta hawshan laga hadlayay Garaad Inaar dhowr jeer ayuu maxay tahay ninka Buur Madow laleeyahay. Anigu bisada madow baanu aqaanaaye. Wuu xitaa garaadka xitaa qoys ahaan jifi ahaan jifida Baharasade uu soo suceeyay.
Dee magac bayba u bixisay ubaxe Shaka Suulu kuwad bal ay.
Inaad muurka yaraanta maxay tahay xitaa raas ahaan xitaa wacay sidan bay Baharasama dagaalkii ka ahay sidan kalameesa sidan cidu umuu jawaabin, waad arkaysiin garaadkeenu ma jawaabin. Maalin kale waa caayay beel ahaan buu xitaa wacay. Baharasamada dhowr jeer buu ku noqnoqda. Eeg annagu checkpointiyadii dadka la kala gurguri jiray waxay eeg waxyaabaha qaar laga soo gudbay baa jira moogta, cidi umay jawaabin. Maantana wuu iskaga socda. Waxaad moodaysaa sidii qof TikTok fadhiya oo may qaatay boodaguu hadlayay taxadow fooq waxbuu saa qofay qaracnimo balaayo waxbuu ka sheekeeyo isaan habareertiiya buu dee ku socday. Haddeer isagoo hooyadii dee waa naag Dhulbaanto jaacsiyaadoo la wada garanaya wasaan eedaday haddeer ma odhan karna isaga waa qarac, waayo dee mislaanteedada baan haddeer kaacaynaa eeg.
May, absolutely ma dhahayno inaad ha ma dhahayno, no, lama caytamayno ha.
Dhaqankii qaabkii dhaqanka isagaa meel kaga dhacay odaygan. Midda kale maxay haytay dadka hadalkan garaadka ka gubtay ee uu yidhi si guud buu hadlo, isagu wuxuu ka hadlayay dagaalkii. War ninka kaa joogsaday ayaa islaamnimo iyo sheegan kara nasabnimo oo ubadkaaga iyo carruurtaada hoobiye inuu la dhaco ka joogsaday maantaan islaynanay halkaasuu ka turxaan qaatay. Maxay haytay adna maalintii dhoweyd caruur baad la hor fadhiisatay. Maxay tahay hoobiye maatiya caruur. Hadalka horta saas soo socday in la duwo ma wanaagsana. Cidda ka gubatay ee garaadka qolalka ka soo furatay ee hadda ku cabaadaysaana waa heegadii, waa reerkaa yar ee foorkay la yidhaahdee Habar Jeclo iyo reerkaa Sacad Muuse dabada isku wataan. Beelahan kale ee Garxajis qolalkooda waan tagnay, meelo waan tagnay, qof hiidku gaadhsiisan iyo qof garaadka caayaya ma aragno. Sheekadan waa sheeko siyaasadaysan. Hadda laftarkeeda odaygan Buur Madow waa tuu inaadeer dalka ka maqnaa. Odaygan Muuse hadda shirar hoosaad baa haddeerta u socdaa in wax la fahmaha wanaagsan. Nimankii Habar Jeclo ee siyaasiyiinta ahaa waa kuwan.
Xusbigan Wadani waa kuwan wadagalay moogta. Kadibna siduu iyaga ugu soo garaaco, shir hoosaad baa hadeerta u socda iyo qaabkuu u iman lahaa magaaladii Hargeysa Somaliland loogu soo dhaweyn lahaa. Maadhowtan waad ogeyn gabadh maxay Sacad Muuse wuxuu ka bixiyey 100 halaad. Marka waxaan leenahay odaygan youtuberada iyo qolyahan tiktokyada waxaasaa u jawaabay. Midda kale, odayga waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo ii jawaab. Ina garaacaday ignore, uu ignore gareeyey, uma jawaabo. Wuxuu yidhi anigu 4K dee uma jawaabi kara buu yidhi. Haddii saldanadii ama cid kale oo magaranaysaay dee aan isku facnahay bilmetel ama cid kale ay noo timaado waanuu jawaabanaa, laakiin 4K oo afar kutin oo markay abtirsadeen 10 oday sixishixaan ku galay, dee wax loo jawaabay inaadeer maaha. Iyo wax magaranaysaa garaadkeena guud ka hadlo dee maaha. Idinkuba dee wax qiimeeya. Ee qofku wuxuu yidhi nimaan ciilay buu yidhi baay caaya. Hadalka Buurmadow ka yimi waa nimaan ciilay bay caaya. Qacdii ka yeedhay iyo 500 nina meesha ku xidhan oo ugu badan yahay iyo buqdharkayntii maalintii lood halka laga gubay, waxyaabo fara badan baa odaygan shidaya, dadka kalena lama qabaan. Marka waxaan leenahay heegay soo wada baxoo, annagu garoonkii waxaanu taagannahay dagaalke. Ilmaadee rayaal kaalaya, SSB sheegta, SS balaaye sheegta, annagu garoonkii baanu isku sugnaa. Sagaal waxaa kasoo wareegay, one year baa kasoo wareegay oo reerkiisa dabada kasoo gubaabinaya. Ninkan waa nin balaayaa weeye oo kala gurka isku dhufashada yaqaana. Wax reerkooda ma jiro. Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl siyaasadaysan in reerkooda lagu soo garaacaa la doonaya. Muusana dabada kasoo dhirbaxay yiri ina garaad maxay ahayd Garaar Cali soocay, siyaabo kale uu kasoo degtay. Wuxuu doonaya halkan maadaama beeshoodii ay wadan ku shubatay. Marka hawshan waa hawl siyaasadaysan, maadireenaan ku amban, waa shaqo kale.
Waaya.
Bal ka jawaabi doonaa beelaha.
Waa mahadsantahay inaad. Waxaan siinayaa Ilka Case, Darwiish baa ku xigta.
Wareer.
Fawsiyaan siinayaa. Ayaan baa socod, waxaa socod ayaan baa le, ayaan waxaa kasoo horeeyay gabadha kale ee Reexaan baa kasoo horeeyay.
Yaa aniga iga soo horreeyaa tiri.
Inaadeer waxaad ku xigtaa Darwiish gabadha.
Mabaan anigu xalay baan arkay qolo lagaga hadlayo, inkastoon qol qabsaday xalay toole aadna aan ugu
Lagaga hadlayo maxay tahay inaadeer? 100 weeye hadal inaad xaqa sheego. Runta sheego.
Waxyaaba qaar moogtay aan fiicnayn baa jira inaad sii dhex boodo ama macnaha aanan anigu dadka aadka ugu dheeraada aanan ahayn wixii qadiyada mise wixii shaqsi iyo waxyaabo oo shaqsi weerara. Horta garaadka iyo Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow in laba hadal oo kolley kala miisaan culus bay yidhaahdeen. Horta garaadku de koley annaga reer Sheekh Isxaaq muu najaayifeeyey oo wuu naaflagaadeeyey, laakiin anugu koley ma jeclayn dadka hadalkiisa aan kor usii qaadin baan ahaa, oo macnaha dee qof uunu iska waxa la nin baa yidhi baa la hebel baa i caayay, awalba col baan ahayn. Laakiin boqorkaas ayaa hadalkiisa aada uga xumaaday. Si kalena ugamaan xumaanin, waxaan uga xumaaday inuu ninkaa usoo jawaabay ayaaba aniga macnaha iigu noqotay wax la yaaba. Ninkaasi dee koley labadan waa kala miisaan culus yihiin. Ninkan waa boqorkii geeska, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh, ballaadhan. Reer Somaliland qura kuma koobna iyo reer Sheekh Isxaaq qura.
Xaaska miyaan dhegaysanayna annagu?
Bal sug, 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 inaadeer sug, sug, waa dhegeysanayna, ha dhamayso. Su'aalan weydiin.
Gabadha laga aamusay walaal nimankaasi.
Waa caadi fakarkeeda inantu ha dhamaysato ku soconaa.
Inaadeer sug. Gabadha ha hadashay, inaadeer sug. Deeqo, Yasmiina sug. Deeqo, inaadeer dhamayso, ha.
Marka inaadeer
Dadkaynu la doodayno waa inay fikirka inaga duwan yahin hadli karaan, maaha inay hiidku ina gaadhin. Inagu ma inagoo kale nahay. Ha hadasho, hadal inaadeer.
Inaadeer garaad Jaamacana kolley anigu waxaan ogahay 2023gii inay bulshadu aada u baratay kelmadii gala dagaalka lagu bartay, waxyaabo kaleoo macnaha maslaxada ama oo dee uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda ama Soomaalida, geyga Soomaalida dhexdeeda reer buu ku kooban yahay. Ninkan isa nin reer ku kooban maa, waa nin ballaadhan sidii lagu yara waa haddaan la isxaqiraynin. Idinkuba waa ogtihiin markaa tihiin Daaroodkii dhalay. Marka waxay ahayd hadalkaas uu yidhi, weliba uu ku yidhi Garaad Jaamac, iyo inuu ka daba tegay hadaladiisii jaayifada ahaa ee uu dee noo geystay, labadaba inaad qalad inay ahaayeen oo boqorkayagu uu qaldamay baanu aragnaa. Waxayba qalad ku aba ninkaa inuu usoo jawaabay oo uu sheerood u sameeyey, sidaan u arko anigu shaqsiyan. Marka aad baan idin salaamayaa.
Ninku waa kee? Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Sug, sug, sug.
Dee dadku ma sinna.
Ma waxaad leedahay sheer aw cidduu sameeyey ma Garaad Jaamac baad leedahay?
Garaad Jaamac buu hayo u sameeyo inaa labada nin waa kala miisaan ballaadhay, nina reer buu ku koobay, nina waa nin ballaadhan oo ummadda u dhexeeyey.
Marka boqorku nin ballaaran buu ahaa.
Okay, inaar ma qaataan Cabdikariin oo inaar.
Waayahay.
War Dee hadalka anagu meesha markhaati baa ka nahay, Cabdikariin waa bixir bnaa inaad maasiis kelmadeeda.
Deemanay. Bal suga ilmaa Cabdixakiin oo inaad irdo waad hadashay, asxaabta kalaan sidaasiya ma kelmad baad dhahaysaa?
Kelmad baan dhahaa. Inaan bixi rabaa.
Inaar waa soo
Waayahay, inaad suga inaa haniyo inaad igu dulqaado qaado haddaba ha kelmadda. War asxaabta hoos joogta ilmaad erayaal waan soo qabanaya markay meel banaanaatay suga.
Inaad horta laba mid aan rabaa inaan isdaba geeyo. Waxaan rabaa horta inaad dib ugu yara laabto wixii garaadku dhahay.
Aad baan kuusii salaamaya inaad erana.
Kelmaddu dhahay Iyo
Waaye, inaad waa kusii salaamaya.
Suga, ha degin, ha degin, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Hal mar ha degin. Adigu inaan kuu jawaabo ma aha, laakiin waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo waxa garaadku dhahay.
Waa fahansiina, iska taatagtee.
Iska dig waaye feri. Horta hadalkan ka dib ugu laabto uu garaadku dhahay. Garaadku wuxuu dhahay dad naga awood yar oo naga nasab yar. Okay, kelmadda nasab, nasabnimo horta hala micneeyo. Waa kelmad Carabiya, laba micno ay leedahay, sida kelmado badan oo Soomaaliya ku baxa oo dhowr micno leh camal weeye. Micnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa isheeg, waa isirnimadaada iyo faraca ka soo jeedid waaye. Ta kalena waxay tahay habdhaqankaaga. Waa kii marka dambe garaadku khudbadii labaad uu ku micnaynayay habdhaqanka qofku u dhaqmo iyo siduu muxuu ahaayey gobonnimadiisa iyo gobonnimadiisu heerkay kala tahay ayaa lagu micnayaa nasabnimo taana.